Sababtoo ah maamul kalea ka dulgeliseenoo ra'iisul wasaarenimadooda khatar ku ah. Iyaguna hadday tegayaan waxay odhanayaan Laascanood waa Puntland, hanala siiyo ra'iisul wasaarahayagii. Hadalkuna waa xidhan. Kuwa annaga xuduudka nala dhihina hadday maqlaan Puntland baa laga tirsanaanaya, iyaguna waxay leeyihin annagu Puntland uma soconno, Somaliland baan ku jiraa. Waa mar labaad iyo zero. War maxaabiistaa ha geynina Xamar. Dhulbahantow, Dhulbahantow, wixii aa haysataanna Majeertana ha isaga dhiibina, Xamarra ha la tashanina, haysta oo baaq baanu samaynaynaa. Nimankii Habar Jare waxa weeye aynu dadkii aynu xuduudka wada lahayne aynu wada dhalannay. Dowladdii inoo socon weyda haddaynu kow ka bilaabaynaa. Wixii maxaabiista haysaanna keena oo keena, Caynaba keena idinkoo kalsooni ku keenay. Wixii maxaabiista idinka maqanna macaa kuwa Majeertana annagaa mas-uuliyaddooda qaadayna, iyo kuwa Darshiishe iyo kuwa wax allaalaya wixii dagaalkaa lagu qabtay mas-uuliyaddooda tiradoodii noo keeneen nool annagaa qaadayna mas-uuliyaddooda. Haddaan Habar Jaranay waa ku khasbannahay Habar Awala inaad keentaan maxaabiista. Riwaayadan aad nagu dul xidhaysaan idiin socon mayso. Muuse Biixow, adiga iyo Cabdi Xaashiga Xamar kuu jooga ee aqalka sanadka jooga, riwaayadan aad nagu dul rakibaysaan, aad rabtaan inaad nagu dul handaraabtaan, Habar Yoonis iyo Dhulbahantiyo Warsangeli u soo ciyaarteen, socon mayso, dhinacna u socon mayso. Habar Yoonis iyo Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Habar Jeclo riwaayadana u soo dhigteen, dhinacna u socon mayso. Amana telling you true. Muuse Biixow, waxaad isku soo tashatay kaartada yareeda xumeyd ee liidatay ee calan castee maneennada ahayd baad ku soo tashatay. Taad ku soo tashatay waxa weeye Habar Jeclo iyo Dhulbahante iyo Habar Yoonis iyo Warsangelina ku handaraab. Waxa weeye Dhulbahantana Hartiga Puntland soo nacsi. Waxa weeye sidaa saamiga ha ku dhaco. Majartena isagoo kursigiisa ra-iisul wasaaraha haysta si fiican ha u ruqaansado, adigana handaraabka ha laguu soo xidhiyo xadka. Mini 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 minidaasaad soo dhigtay soo ma? Waar doorashada qabo, doorashada qabo baan kuri. Dalkan waxba waruma haysidee tuugiyow tuuggu dhale waxa weeye iyadoo la hurdo dhulka iibinaya. Doorashada qabo, tuugiyow tuuggu dhale sida dhurwaaga habeenkii usoo dhacaya maatada. Doorashada qabo, dadka Isaaqa kala baxaan. Haddii kale innaguna waa isu casaysanaynaaba bro, waa isu casaysananaa. Waxaan la hadlayaa abtiyaashay Dhulbahantay. Maxaabiista ha geynina Xamar, waa ku gumoomaysaan haddaa maxaabiista Xamar geysaan. Habar Jeclo haddaa usoo dhibtaan, waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay, haddaydun Habar Jeclo usoo dhibtaan, weliba Muuse Abukar usoo dhibtaan, waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo Ilaahay aan ugu dhaartay inaynu maamul goboleed rasmiya noqonno oo aynu Habar Yoonis iyo Habar Jeclo bari iyo Warsangeli iyo Dhulbahantow inaynu maamul goboleed Soomaaliya oo dhan ay hoos timaadda inaynu noqonno, iyo inaynu reer bari kulab oo wixii aynu u baahannahay aynu sidii ragga uga qaadanno. Taasaynu ka tashanan. Beentan kale yaan laydin marin. Beentan kale ee la wadwadee ina Biixi iyo ina Kaahin iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheikh ay wadwadaane, waxa weeye Danina la aaminsan yahay. Dani, Dani, Dani habeen walba Muuse Bixi way wada hadlaan. Wuxuu dhahaa nimankaad Danow, nimankaad la halgamaysay aad dhulka nooga qaaday soo ta kuwa Xamar tegey. War ma tegayaan haddaan ra'iisul wasaare yaro. Waa Suuriya bow, waa Suuriya, waa Suuriya bow, bow, bow. Horta maxaabiista ha keenaan, adigu maxaabiista qaybteeda yahay bow, ha keenaan bow, ha keenaan. Ha waa kaa bd bd halkaasaa laydinku wadaa, xaggaasaa la isla tegey. Waa saddexdii nina shiray unbaa weli hawshii wataa. Saddexdii ninee Jabuuti ku soo shiray ee yidhi inan baanu bixinaynaa, riwaayadda inoo dhigay, khuraafaadka inoo dhigay iyo siday Soomaaliya u qaybsan lahaayeen. Saddexdii nin aanayna la tashanne, Fallaagada la tashanne, Habar Yunis la tashanne, Arab la tashanne, Warsangeli la tashanne, nimankii allayqaanka ahaa ee Musaab Koriyo Cumar la tashanne, tuugtii isugu tagtay Jabuuti ee waxa weeye uu telefoonka Maxamed Kaan ku hagayey ayuunbaa riwaayaddan iminka iska dhaadhiciyey. Maalin walba waxaa ku ogaataan sheekada meesha ka jirta inay yidhaahdaan waxa weeye waxaanu ku duulaynaa Laascanood. Yacni waa maxaabiista ha la laayo, munaafaqad iyo dagaal colaad iyo wax sii raaga ha la sameeyo. Idinku wayna fahantaan arrintaa, fahma. Maxaabiista ha iska geynina Xamar, ha iska geynina maxaabiista. Waxaa idinka magac fiican idinkoo Caynaba keensada odhaa Habar Jecloy, wixii aanu Isaa ka qabanay Somaliland waa taa, wixii Hartin laga haysta noo keena. Annaga iyo Habar Yunis, Habar Yunis kursigay u baahantay, waanu ku wada khasbanay inaan maxaabiista wada doonno. Ina Bixina ama beerihiisa ha iska qoto ama Jabuuti magangelya ha weydiisto, dhulkana inakaa wada leh. Xusbigiinnuna waa idiin diyaar. War bal hadda hadalkaan idinkala hadlay dhegeysta. Xusbigiinnuna waa idiin diyaar. Dowladdan iminka soo socotana madaxweyne ku-xigeenkiinni waa idiin diyaar. Riwaayadahan la dhigaya, dekedaa la soo iibeeyey, filmadan la dhigaya, nikadanna waa been, waxba kama jiraan. Haddaba anigu haddaba caawa afkaana nii furtay, waxaan qarinayaa oo dambe ma jirto. Ina Cumar Geelle iyo Xasan Shiikh iyo ina Biixi way is og yihiin.
Waxay isku ogyihiin riwaayadda beenta in la matelo oo Xamsoo iska daacado, nin Ilaahay la wanjalo oo la yidhaahdo saxeex aqoonsiga, kabacdina maxaabiista la keeno, kabacdina Hartiga waxa weeye Majeerteenku ay campaign qaadaan oo Dirtu caawiso, Hawiyu caawiyo, layaa mooshin ka dhana ninka la yidhaahdo Xamse Dhilim Danow ka soo kaca fadhiga, ku fadhiisa kursiga. Haa, ma idinkaa Dhulbahanta aniga intaa iga soo dulboodeen oo maxaabiistii idinkoo Dhulbahanta ah oo aan aniga iyo weydiin tawaangidaydii gubatay iyo dadkaygii la haystay baa igu dul rakibteen? Waxba kama jiraan, Puntland baa ka tirsanti, xadkayna qaybiya. Waa riwaayad, waa laynu wanjalaya. Wanjalaadaa beri horaa nalagu sameeyey annaka. Habar Yoonis baa lagu sameeyey, Habar Jeclaa lagu sameeyey, Arab baa lagu sameeyey. Wanjalaadan waa wanjalaad socota. Dad hurdo Araba baa riwaayad iyo film loo dhig. Habar Yoonistaasoo iska daacada baa la wanjalo. Waxa weeye Israa'iil bay wax u soo saxeexeen inay timir ka qaataan. Waa been. Nimankan waxaabay aaminsan yihiin nimankan reer galbeedku inay dalka maal gashadeenba, Somaliland inay maal gashadeen. Reer abtigay Dhulbaantay waxaan uga digayaa inaanay maxaabiista iskaga wareejin Xamar. Haddaa Xamar iskaga wareejisaan, horta Xamar jaar lama tiidin. Waxaa idinka soo gaadhaa waa rasaas iyo in yaroo lacaga. Filinka ay wadaana waa filin ay doonayaan inay reer galbeed oo dhan iyo reer waqooyi oo dhan baabi'iyaan. Haddii aa maxaabiistaa iska wareejisaan, reer Xamar Dirta koonfur joogtaa waxay u codayn doontaa ninka la yidhaahdo waxaa loo codayn doonaa Deni. Majeerteen awalba wuxuu ahaa jantara dalasuud Soomaaliya, Soomaaliyadii Talyaanigu xukumi jiray ayuu ahaa Majeerteen. Waxa weeye wuxuu ahaa raggii Talyaaniga wax la saxeexday, isaga iyo nimankii la odhan jiray Cabdilaahi Ciise iyo Boqor Cusmaan iyo waa la wada ogi. Iimaanka Abgaal waa la socdaa. Dowladda koonfurta Talyaaniga ee hadda soo socota ee dambe waa la ogyahay. Waa Majeerteen iyo Habargidir dowladdan ka dambaysa. Waa wax qiraal ah. Been in laysku haasaabiyo waa laga fiican yahay. Annagu haddaanu nahay reer bariga Somaliland, dowladda ina Bixi ka dambaysa waa Habar Yunis. Waxa weeyaanu ina Cala Waraaba meesha arigu noo daaqo koofiyada u soo xidhan markuu 23 sannadood lacag beena cunaayay. Annaga iminku yuu nagu odhan ciidan qaran baana. Ciidanka hore uga qayb geli lahaa Faysal Cali Waraabe. Waa maalintii ugu horreysa aanu aragno Mose. 22 years buu ku jiray siyaasadda Faysal Cali Waraabe, 23 years buu ku jiray siyaasadda Somaliland. Waa maalintii ugu horreysa aanu aragno COVID boost. Covid iminkana ma sitee. Muuse Bixuu rabaa inuu meesha ku adkeeyo, xaalad dagaal abuuro, siduu xusbi uu sii ahaado. Waa beentii beenaale. Reer barina ku codayn maayo wallahi. Hangoolka sitana waa lagaa qaadaya, isagaa lagula soo dhacaya. Iyo bilaahi iyo tallah, war soo tashada, aan wada hadallo. Doodda waan ku raagay kolley, dad badan oo suldaankii baa jooga, waan soo qabanayaa suldaanka. Riwaayad baynu isla niminay, riwaayad baynu waraaba annaga riwaayad noo soo dhigtay. Waxaa rabtaan Dhulbahantana inaa wanjashaano, maxaabiista kala wareegtaano oo maxaabiista Xamar geysaano, Xasan Sheikh ay u tagaano, innagoo Irir Samaalaha waxayna aynu qaadanayo. Hi yeedho Cali waa sooma. Soo dhowow suldaan, soo dhowow suldaan, soo dhowow. War suldaankii Xabushaa soo galay, waa ku salaamaya.
Haa, inaadeer, waa kaa qaaday. Maxamed Kismaayo, waa libaaxa, libaax, waa libaax, ii waran.
Inaad soo lama socotid topiga?
Inaadeer, topiga haddaan soo galay, topiga update may siin kartaa in yaroo macnaha saan halka hadda uga jawaabo, fikirkayga uga dhib?
Ha, topiga waxa weeye nimankii reer abtiga ahaa ee Dhulbahantay waxaa la doonayaa in la khiyaameeyo.
Waay.
Nimankii saddexdii nin ee xaaraanta isugu tegay, ninkii Jabuuti iyo ninkii waxa weeye reer Gabiley iyo ninkii reer Muqdisho.
Waay.
Waxay yidhaahdeen, Xasan oo adigu xataa dagaal baa igu socday, wixii gobollada Soomaaliya ka jiray ra'iisul wasaaraha u xilsaaraan shaqada ha socodsiiyo.
Waay.
Ra'iisul wasaaruhuna waa iska daacado, wuxuu odhanayaa nimankaasi mar hadday nimankii Isaaq ka biyo keeneen, dee waa inaanu maamul gobolladu aqoonsanaa.
Waan gartay.
Dee wuxuu leeyahay Xasan Sheekh, wuxuu leeyahay dee adaa ra'iisul wasaaraha ee dee aqoonso.
Waan gartay.
Waa shaqadaadii dee taniye. Ra'iisul wasaaruhu markaa wuxuu leeyahay waxaan aqoonsaday maamul goboleedka Sool.
Waay.
Maamul goboleedka Sool markaa wuxuu khatar ku yahay maamul goboleedka Puntland.
Waay.
Ninkii Deni oo ciidankiisii iyo naftiisii iyo maalkiisii u huray nimankaa Dhulbahantay inaan Isaaq yacyac ula imanay, ama ay wax wada qaybsadaan ama ay kala tagaan.
Waay.
Xamar buu tegayaa, wuxuu odhanayaa: "Niyow, maxaa wadaa? Waxaana iga soo dulgelisay."
Waan garta.
Qoladii direedna way shiraysaa, waxay odhanaysaa: "Waar Soomaaliyadii Talyaaniga dee dani wadaa wax la lahaaye, ra'iisul wasaarenimadaadii baabaan kuula codaynaynaba, maxaa kale jiraba?" Mooshin ka dhana baa la qaadayaaba ninka la yihahda Xamse.
Waan garta.
Xilkaa laga qaadaya. Ra'iisul wasaaraha waxaa laga dhigayaa Deni.
Waan garta.
Ina Diyaanana waxaa looga kacayaa Puntland.
Waan garta.
Ina Diyaanana wuxuu odhanayaa: "Aniga oo Gaalkacyo ka soo gurmaday baa idin tidhaahdeen gobol gaara baa noo shaqa idinkuma lihin." Wa sheekadani gebigeedaba dadkan reer bari unbaa lagu ciyaaraya. Waxaa la rabaa in Dhulbahanta football lagu ciyaaro.
Inaadan horta waa suucana geesma gaagaxaa la yidha, waad dhamaysay Kismaayo kowdhe. Dee kolley adigaa naga khabiirsanoo wax badan baad og tahay, laakiin fekerkayga haddaan wax yar ka dhiibto.